Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Quljeed ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxay maanta olole iskaa wax u qabsaa ka bilaabay gudaha degmadaasi. Ololahani oo ay ugu talagaleen soo celinta bilicda degmadaasi. Ololahani oo ujeedadiisu ahayd sidii degmada Quljeed ay ula jaan qaadi lahayd magaalooyinka kale ee dhigeeda ee Somaliland ayaa waxaa ololahani qayb ka ahaa haween, dhalinyaro, odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmadaasi. Howlgalladaasi kadibna qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii kala duwanaa ee ololaha iskaa wax u qabsaa ka qayb qaadanayay ayaa bulshada qurbajoog, qolqoljoog iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in lagala shaqeeyo ololahani.
Soomaalidu waxay tidhahdaa qudhunku ninkay ag yaallo ayuu dhibaa. Maanta innagu ina dhibayaa, ina ag yaallaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad horta ugu hambalyaynayaa dhallinyarada degmada Quljeed oo isxil qaaday oo waxaa ka damqaday muddo badanna aan ku hiranaynay inaan maalin uun aanu isxil qaadi doono.
Dowladda Somaliland waanu dhimannay, waanu dhalannay, wayna noo dhega nugushahay. Weliba khasaare kuma joogna, way noo dhego nugushahay. Sida ay nooga dhega nugushahay waxaan doonaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta inay cagafta hala noo soo diro. Annagana waxaa nagaga aadan contributionkeega ayaan diyaar u nahay. Si deg dega hala noogu soo diro cagaftiyo iska rogada.
Waxaan uga baahan lahay cagaf iyo iska rogo. Waxa weeye Somaliland meel walba waa lagu dhimanay.
Waxaan baaq dheer halkan uga jeedinayaa iyagana dadka ku leh hal guri ama girgid ku lahaa, ninka u iman waaya 6 bilood gudahood inuuna ugu soo hagaagin meeshiina una lahayn baan u caddaynayna.
Wasaaradda howlaha guud iyo gureynta ee Somaliland ay khusayso nidaamkani girgida duminta iyo bilicdu waxay ka codsadeen inay codsigaas si deg deg uga soo jawaabaan oo ay siiyaan qalab waxay uga baahan yihiin, sida cagafyada, iskarogooyinka khashinka qaada iyo wixii kale agab uga baahdaan.
100% waxaannu mahad celinaynaa dhallinyartaa wanaagsan ee caafimaadka qabta iyo haweenka caafimaadka qaba ee 100% hawshaa aad wax uga qabtay.
Maanta waxaan qaadnay 11-kii bishii sideedaad ololo nadaafadeed. Waxaan leeyahay dhammaan wixii nala shaqeeyo oo dhan Ilaahay caafimaad ayna siiyo, maamulka degmada, haweenka, dhallinyarada, gebi oqaasha.
Dhibaato maamul oo ka jira Quljeed ma jiro. Wax dhibaato maamula oo Quljeed iyo dadkoodu isku qabaani ma jiraan.
Anuu amar baan bixinayaa oo ah amarkaasoo ah waxaa liyaalo wixii ama meel dhow ha jooga ama meel fog ha jire magaaladan u dhashay ee haddii meykeyga leeyahay guryaha sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan dadkaa u amrayaa inay u yimaadaan boosaskooga oo guryaha kharribanna laga baabi'iyo.
Maanta waa maalintayadii, waxqabad baannu u baahannahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhallinyarada isku abaabushay iskaa wax u qabso. Go'aanka midaysan ay ka midaysan tahay waxa weeye girgidaha way ka midaysan tahay. Girgidaha inay la dumiyo, dabadeetna han bixinno oon sinno ciddii dhisanaysa Quljeed degan.
Waxaan yacni aad iyo aad uga codsanaynaa dawladda, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, codsigaa degmada, maamulka degmada iyo maxaanku idhaahdaa odayaashuba ay soo jeediyeen in lagu soo caawiyo degmada.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.